Afrika maanta ka jirta, especially annaga Soomaali markaan nahay, guur iyo meher iyo waxaan ka aaminsanahay ilmo aan gogol xalaala ku dhalanin. Halkaa inay inta soo fadhiisata ilmo yariisa ay tiraahdo, "Yes, ilmahaygaan yarkaa ma ujeeda ahaa, meherba kumuusa dhalanin." Ma fahanteen? Meherba kumuusa dhalin inay tiraahdo, kelmadaas saameynta gabadhaas ay ku yeelanaysaan 1000 jeer habeenkii ka fekeray. Marka intaan qol koran waxaan ku dhahay, sidee ku keentay ereyga inay tiraahdo? Wax kasta ha dhacaan, iyadoo uba og siday ilmaheeda ku calool galeen, maxaa baraha bulshada keenay cunugeeda sawirkeeda usoo qaadanaysaa, ilmaha yarka mustaqbalkiisa loogu cayaaraya? Aniga markaa waxaan ka fekerayay mustaqbalka ilmaha yarka oo noloshiisa lagu cayaarayo, because waxaan ogaa berri inuusan dugsi aadi karaynin, iskool aadi karaynin, bii'adii aad ogeydeenoo negativekaad inuu ku dhex dhashay lagu caynaayo. Soomaaliduna waxay tiraa magac iyo masiibaa lii saaxiib maalinay baxaan. Hadda markaan arintii dib inta usoo qaadaan, Raage siduu kusoo ogolaaday intaasoo sano ilmahaas in la yiraahdo ma oonasa dhalin? Raage ka jawaabi waayo. Qaaliladana sabab u aheyd, qaaliladana sabab u aheyd miya habeenkay la seexanaysay? Maidinka dhaadhacsantaas aan weydiiye. Ani marka gabdhaha midaan hadalkan usoo qaatay, waxaa kaloo dhan waxba igama quseeyaan. Ayno inaad dadkiina feeg ku wada noosha, anugu beenbeenta iyo ruwaayadda waa necbahay. Hadda qolka Fartuun markaa ka hadlaya, gabadhaa soo booday, "Laayaashoosha Cabdiye, gabadha maxaa wax uga sheegaysaa? Ilmaha yarka oo saqiirka maxaa wax looga sheegaya?" Waa dad ayaga dhan rabo inay credit card feega noloshooda ay ku noolaadaan, excuse keliya ay ka helaan waxa ay rabaan. Ani marka walaalayaalow, beentiina Ilaahaygi subxaana watacaala horta ka magangal. Laakiin aniga hadalkii markii aan dhahayay, afkeeda gabadha iyadoo ka dhahaysa waa kanaa, laakiin ma garanaysa rabtin inaa wuxuu idhaahdo.
Weligeed baa gabadhna dee khalad dhici jira, maanta kuma haysan gabar khalad ka dhacay, ma fahante abaaye? Laakiin ceeb bay ani ila tahay iyo sharaf xumo wallahi inaa nin islaameed inaa maanta hoostiis kasudhaadin ilmahan meelaa ka biira male. Abaaye, Soomaali baa tadaa garab u baahan, ilmaha wax kama koriyo, annagaa joognaa.
Inuu yahay.
Waa ogahay abaay, wuu dhalay, waa la ogyahay, laakiin diiniyan ma siin karo magaciisa hadduu cunug nikaax ku dhalina markaas.
Horta baa dhegeyso, mar walba horta yani bini aadan baa nahay, ma fahantay?
Gabadhan hadda hadlaysa, mar walba bini aadinaan nahay hadlaysa, hadda ugu dambeysa hadlaysa, fiiriyay ah, waa gabadha wiilka dhashay, ma fahanti? Habeenkaasaan qolka inta laga dejiyo oo luuqa la geeya, waxaa layidhi, waxaa tiraa naayaa qudbasirow iiga dhala dheh, waana loo soo sheegay. Ani marka waxaan rabaa inaad weydiiyo hadalka. Anigu habeenkii waxaan ogaayaan ka hadlay, feegna kuma nooliyo. Waay aniga la ii leeyahay Shuusha Cabdiye beenaad sheegaysaa? Sabab anigu been ma sheego. Haddaan idin leeyahay, cimrigayga inta ka dhimana qof bini aadina u aakhriya adduun seegi maayo, ma fahantay? Jeclaaw oo necbow aday kuu taala. Waxaan dhagahaygaas ku dhageysto markhaati kaan ka hadlaa, waxaanan aqooninna kama hadlo. Ii ceeb qarina meeshaan ma taalo. Public social media markaad iskeento, cid bini aadin oo adiga kuu ceeb asturaysaa markaa ma jirto, because arrimahaaga social media adaa la yimid.
Horta baa dhegeyso, mar walba horta yani bini aadan baa nahay, ma fahantay?
Waa ogahay, waa dareemaa.
Maalin walba qalab baa galnaa, ma fahantay?
Waa ogahay, waa
Saas ay tahayne, fikirka adigu leedahay waxaa ka weyn qadarka Ilaahay.
Fikirka ani marka hadlaya ba ani ma ahan shaksiyan, laakiin diiniyan diinta waxay qabtaa dee haddii meherka ka hor oo dhaco waxaas, yani cunuga inuuna magaca aabaha uuna qaadan karin. Dee runta markii laga hadlo, adigana hadda biil maka hadlowsa, magaca ka hadlowsaa. Marka si kalaa lagu xalin karaa, laakiin ma umaleynayo inay qasab lagu sameyn karo taas.
Dayib, khasab saasa maba ahanba. Raayo wuu ogyahay inuu aniga Fartuun ahaanteeda ah ilmuhu haban, fahantay? Taasna cad kuma saarna, laakiin maanta isagoo og anaa ogahay waxaa Soomaali ahaan yacni publica uga soo dhigay waxay tahay yacni in gartiisa la siiyo, ma fahantay?
Waa la ogyahay cunug inaad dhasheen labadiina, ilaa laba qof la iska dhashay, mala diidan abay, taas ma isku haysto, laakiin magaca ka hadlaysa ka wadaa muhiimadda micnaa inta si sharciyan la ka hadlaa maane. Waa la ogyahay inay waa dhici kartaa qalad, wuu dhici, labada qof uu ka dhici karaa, wax problem malahan oo wuxuu Ilaahay qoray. Laakiin sida kale ka hadlaa magac oo kale, haddaad muhiimadaada magaca waa inoo ku dareensanahay magacana. Marka qofka lama dhihi karo dee qasabkusi maxkamad walbo la kortina ma siin karo hadduu rabin qofka markaas.
Warku waa cadyaha, soo maahan? Hadalkan sheega anigu markhaatigaasuu leeyahay. Aa la yiri oo feeg ah ma ihi. Jaamacadaha qabyaaladood kasoo baxdeen oo xanuunsanaysana kama soo bixinin.
Ma fahanteen? Khiyaaliga aa ku nooshihiinna kuma nooli. Sababtaa darteeda ana waxaan idhahdaa in badanoo dumarkeenna kamid a anigu ismaba fahana walaale macaanta, been idiima sheegay because idinka dhan fake ku wada nooshihiin. Shuushu Cabdiye, gabadhaad been ka sheegaysa. Gabadhu waxay tiri ninka waa igu meersay. Habeenkaasaa qolka laga dejiyey, isla markiiba live loo soo furay. Waxaa layidhi waxaa tiraa Raaga Cabdi meherow igaga dhala, qudbasirayna ahayd. Laakiin gabadhan habeenkii ugu horreysay arrintan ka hadlaysay qudbasiray igu ahaydna maysa dhihinin, fake-na kumaysa hadlinin. Sidii saxda ahayd oo live-ka usoo gashay arrimihii ka hadlaysay ka hadashay. Okay, hadda waxaa ilmaha loo ogolaaday waa ku xumeyn Qaaliladan. Anigu nin iyo naagisi soo qabi jira waxba igama gelin, walaa midda ilmaha laga dhalaa waxba iga gelinin. Laakiin tusaale anagu maxaanu ka qaadan karnaa gabadha? May ku saxsaneed markii hore inay ilmaheeda baraha bulshada la imaato iyadoo garanaysa inaan qasab doora qoorqabasho biyo ku cabinin, maadaama ay garanaysa wadada ilmaheeda ku caloolgala markii horeba? Kuwase qabyaalada iga soo dhex ureynayo, abaa aniga maxaa qabyaalada iga dhex ureynaysaan? Aan su-aal idin weydiiye. Soomaalidu waxay jirtaa af joogay adimo admida looma, mise waxaad doonaysaa sidiinii oo kale fake inaan ku noolaado, maaskooyinkiina qurunka badnaa oo been abuurka inaan gashto, kadibna aan iraa maya abaayo, beenaa laga sheegaa gabadhu saasay tiri. Aniga igu nac oo igu jeclaaw. Haddaa rabto block waa iska kay saari karta, sababtoo ah halkaanan kuwaaga sheegaya waxaan ahay. Aniga qolkan lacag kama raadiyo, shilin lacaga $1 igama soo galo TikTok, $1 igama soo galo, kama raadiyo, magacna kama raadiyo, viewsna halkaan uma soo galo. Haddii hal qof idaawatay, hadday shan qof idaawatay, hadday 30 qofood idaawatay, wa isaga kay mid mii fahante? Laakiin ujeedkayga iyo hadafkayga wuxuu yahay maaskooyinka beentaaba gabdhaha inaan iska saara iraahdo. Waxaa kuu soo haray, haddii qalad ka dhaco qof biniaadina, anigu dhihi maayo Ilaaha kuu qoro, shaydaana qaalib ka noqday. Ilaahay ma qoro sino, minkugu celiya ereygaa, sino Ilaahay ma qoro, shaydaana ka qaalib noqday. Hadday qadaro timaado oo sababtii halkaas lai soo saaro shaydaan iga qaalib noqdo, walaalo yaa shaydaan hadduu ka qaalib noqdo laba qofood xaaraan samaysana, haddaan ku leeyahay midaan dhar hadday dhihi noqon lahayd, waxaan ku dhihi lahaa laba option mid qaado: hooyo banaanka iska soo saar, waa haddaan diidaya ceeb bini aadin, tanaaqiraan la dhigan lahay. Haddii kale waxaan dhihi lahaa dhabarka ku rido, walaale macaanta, anaa dhaladhay, way dhacdaa, milyuun suubanaa laga qoray, dhabarka u rido, milyanis ubadaha ku dhashay, nothing, waxba ka beebeenin. Aan waxaan xasuusanayaa gabar aan maalti isla joogno, Maraykan maanta joogta, nasiibay u baxsatay wiilkeeda halkaa inta kula dhacday. Laakiin abaayo, markaan hadlayo oo aan ka hadlayo qiso dhabahoo dhacdon, anigu soo taagana, Shuusho Cabdiye beenaad sheegaysaa, xanuun qabyaaladeeda ku xanuunada qabyaalada idinkaa taqaanin, qabyaalada idinka guri iyo golo idinka samaysata. Aniga wallaahi baysan guri iyo golo midna iga samaysanin. Qabyaaladna haddaan ugu hilinay, mise dumaraan maalinta u hiliyaa talo, maxaan qabyaalada iga u hilin waayey? Xanuun qabyaaladeeda idin wada hayee, waad xanuunsanaysaan, walaalaha idin wada caafiyo. Dumarnimaduna saa maahana, dumarnimadan waxaan aqaana walaal, baasha caasha inta la iska geliyo runta laysu sheego, taasaan u aqaana. Hoo dhadhamiyaa liiraa walaalo, waad dhadhaminaysaa runta. Gabar kastaa labadeeda lugood hoostooda ha ka adkaato. Nin asxaan kuu samaynaya mal, nin walba saacadaha shahwada kululaysa markuu isaga kaa rogo wuu kaa danaysanaya, wuuna kaa dhaqaaqaya. Maxaa adiga gole lagu kala guura kaa dhigay? Raalliga noqdaa baay macaanto, raalliga noqda. Sheekooyinkii maxaa la dhahay nala kugu bixiyey magacyada 30 jeer. Haddan shalay mida, maanta midaa sariir jajabinaysay, maantana mid kaloo TV jabinaysaa la keenay. Waxaa naqaanaa videoyaha sidiisa wax la isaga daysado. Haddii runta laydin sheegan, runta waa idin dhibaysaa. Hageen idin geeyaa? Haddaan ku leeyahay, naag nool hadday tahay maanta ha ka reebato Raaga wiilkeeda. Intaasoosan 6 sanadood, sanadkii toddobaada u socday, 7 sanoo dhalatoo dhammaataa lalahaa ilmaheedu aaba male, ayaduna afkeeda ay ka sheeganaysay. Muxuu taraya magac Raago maanta qaatay? Maqribi mashqib cunuga sidoo ku dhashay waa loogyahay. Maxay kuu taraysaa? Ii sheeg waxa ay tarayso. Yaa ila wadaagi karaya? Aniga ila wadaag. Waxaan doonayaa waxa ay taraysa inaan ogaadaa.